Hey guys, we are in the Google Souk here in Dubai, and we meet this very nice man, Somalian man.
Waryaa, waryaa.
Waryaa, waryaa. What does it mean?
That means waryaa, like fulan, fulan.
Fulan, fulan. So you speak Arabic?
Yeah, of course, man.
Oh, and I think it's because our parents, they make sure that we learn the culture, obviously.
Labadan haweenka waxa ay garteen haddii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay garan waayeen, dabcan waxa aynu maanta usii daba joogno oo wakhti kale ugu sii lumino, dabcan taas waa dulinimo aynaga ina saaran. Gabadhan waxa ay ku leedahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed dowladooda ugama baahnan qarash iyo dhaqaale iyo wakhti, ayaga ayaa isku filan dadkani. Hase yeeshee siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay hal arin. Muxuu yahay halka arrin? Way sababaysay, muuqaalkeeda waa in la wadaagayaa. Gabadhan kalena waxa ay leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed guud ahaan ma burburin, hase yeeshee waxa ay ka tayo iyo wax soo saar wanaagsan yihiin dalal dhan oo dowlada leh, laakiin waxaa burburay oo meesha ka baxay nidaamkii dowladeed. Halkan marka waxaa kaaga muuqda labada hadal in ay yihiin kuwo iswaafaqaya. Aan kula wadaaga horta muuqaalada. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag, sidoo kalena nagu soo biir. Sidoo kale markaad muuqaaladan dhageysatid, wixii kaala gudboon iyo waxaad ka fahantay iyadana qaybta commentiga nagula wadaag, waa muhiime. Share-tiyo like hanaga iloobin. Aan kula wadaago muuqaalka ugu horeeya, waa haweeneydan.
We think the Somali people have waited long enough, and there is every reason to believe that given the right political environment, the Somalis people of all parts of Somalia can govern themselves very well. They do a lot of that today on their own with no help from a government in Mogadishu or any outside help. We think the Somali people have waited long enough, and there is every reason to believe that given the right political environment, the Somalis people of all parts of Somalia can govern themselves very well. They do a lot of that today on their own with no help from a government in Mogadishu or any outside help. We think the Somali people have waited long enough, and there is every reason to believe that given the right political environment, the Somalis people of all parts of Somalia can govern themselves very well. They do a lot of that today on their own with no help from a government in Mogadishu or any outside help. We think the Somali people have waited long enough, and there is every reason to believe that given the right political environment, the Somalis people of all parts of Somalia can govern themselves very well. They do a lot of that today on their own with no help from a government in Mogadishu or any outside help. We think the Somali people have waited long enough, and there is every reason to believe that given the right political environment, the Somalis people of all parts of Somalia
Waayahay, haweeneydan horta waa siyaasi Amerikaana. Siyaasiyiinta marka dadyowga caalamku waxaa jira qaaciido ay kula dhaqmaan shacabkooda iyo shacabka dalalka kaleba. Waxa ay sameeyaan baaritaan ay ku sameynayaan dadkooda shacabka ah. Dadkooda shacabka heer intee la eg bay isku filan yihiin, heer intee la eg bay dowladooda ka maarmaan. Gobolada xataa waxay ku sameeyaan qiimeyn: gobolkee dowladda ka maarma, gobolkee dadkiisu ay yihiin dad wax soo saar lo oo firfircoon. Macnaha dadkooda way qiimeeyaan. Laakiin hadalkeeda sida ka muuqata, siyaasiyiinta Soomaaliyeed maba yaqaanaanba qiimeynta shacabka iyo dadka iyo dalka lagu qiimeeyo. Dowlad markaad dhisiis, waxaa lagaa rabaa shacabkani maxay kaaga baahan yihiin, waa maxay waxaa maanta ku hor yaalla oo ugu horeyn la doonayay inaad qabatid. Haddaba haweeneyda waxa ay leedahay shacabka Soomaaliyeed muddo dheer oo ku filan ayaa waxa ay sugayeen in dib Soomaaliya usoo noolaato ama dowlad Soomaaliya la helo. Muddada dheer waxay ahayd mid ay iyaku ismaamulayeen. Maxay iska maamulayeen? Waxay iska maamulayeen guud ahaan wixii dowlad looga baahnaayo oo dhan. Waxay iska maamulayeen isbitaaladii, iyadoo macnaha ma soo qaadin, laakiin hadalka guud siday ka wado, isbitaaladii, korontadii, technologigii, lacagihii, waxaasoo dhan dad shacab ah ayaa bixiyay, dowlad ma bixiso. Shidaalkii dadka dalka soo gelayay, dhoofintii, dekedihii, wixii oo dhan, wax soo saarkii dad shacab ah ee Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Guud ahaan 30-ka sano, 40-kii sano ee lasoo dhaafay, dowlad Soomaaliya oo nidaamyadan waxu maamusha dadka Soomaaliyeed ma arkin. Waxa ay sheegtay marka, waxaan anigu aaminsanahay, bay tiri, in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin hal arrin, halkaa arrin oo ah in la helo siyaasad degan oo qabow, siyaasiyiintuna ay fahmaan. Haddii marka dadkan ay siyaasadda la nabdeeyo oo dalku uu dego oo siyaasad midaysan la helo, siyaasiyiintuna isku tanaasul ay sameeyaan, waxa meesha ku jirana guud ahaan laga saaray iyo madmadowga.
Dalkana dib u heshiisiin iyo gogol nabadeed loo dhigo, qabaa'ilka iyo dhibaatadana meesha laga saaro. Dadkani kaagamaba baahnaba in aad qarash ku bixisid, in aad lacag ku bixisid, in aad waxyaabo badan ku bixisid. Keliya waxa ay kaa rabaan in aad u dejisid siyaasadda oo hab qabow aad ku maamushid dhaqaalaha iyo wax kasta oo dowladdu hesho, iyadoo ha ismarmariso. Laakiin dadka shacabka iyaga isku filan, heer dhaqaalahoodu isku filnaasheen bay gaareen. Macnaha waa dad maskax loo, wax soo saar loo. Haddii ay nabad iyo dib u dejin iyo nolol ay helaan, ayaga ayaa isku filan. Waxaan u malaynaya inaad fahantay. Haddaba arrinta kale oo ay ka hadashay waxa ay tahay Muqdisho hadda dowladda ka talisa, bay tiri. Macnaha waa hadda maahan muuqaalka, waa muuqaal hore haweeneydan ay kaga hadlayso, laakiin ilaa waagaas iyo ilaa haddeer siyaasiyiintu guud ahaan ma aysan fahmin dadkeena iyo dalkeena waxay u baahan yihiin. Magaalada Muqdisho, caasimada dowladda joogta, bay tiri, guud ahaan wax dhaqaalaha oo ay gaarsiiso dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan ku fiirsan iyo xitaa caasimadda ma jiraan, bay tiri. Waana runteeda. Dowladdan iyo tii Farmaajo midna maaha markay hadalkan haweeneydan ay jeedinayso. Dabcan dadkiina dad badan oo xasuusta inay ku jiraan baa looga yaabaa. Hase yeeshee qaacidada aynu ka qaadanayno arrintan waxa ay tahay exactly gabadhan waxa ay sheegayso, in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa isku filan, firfircoon, wax soo saarkooda, noloshooda iyo guud ahaan meesha ay u socdaan garanaya, ee keli ah ay siyaasiyiinta Soomaaliya ka dooni lahaayeen in ay siyaasiyiintu dalkan iyo dadkan qaabka ay u maamuli lahaayeen keliya ka heshiin lahaa. Dhaqaalo, shidaal, wax kasta oo soo baxaya iyaga iyo caruurtooda hadday doonaan ha qaateen. Aan kula wadaago muuqaalka xiga oo dabcan asagana ku tusinaya in hadalkii hore uu yahay mid run ah. Waa kan.
Maybe Somalia has had a failed political system, failed government, but it's not a failed society. So many things work in Somalia better than they do in lots of other countries. They have one of the most cheap and efficient telecommunication system in the world. Their remittance system is incredible. You can pay mobile payments in Somalia that you can't do here. You can go to get your petrol, you just pay by your phone. It's very sophisticated and successful in lots of ways. So I think it's wrong.
Waayahay, haweeneydan kalena dabcan Soomaaliya ayay timid oo soo booqatay. Waxyaabahii ay aragtay, maadaama 30 sano uu ahaa dalkani dal burbursan, ayaa waxa uu ku noqday wax la yaab leh. Waxa ayna ogaatay bulshada Soomaaliyeed in ay yihiin kuwa maskaxiyan iyo dad ahaan weli u dhisan. Waxay leedahay marka dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ma burburina, nidaamkii dowladeed baa burburay. Tusaalooyinka soo qaadatay waxaa ka mid ah in shacabka Soomaaliyeed iyaku ay samaysteen nidaam isku xir guud dhinaca internetka iyo tiknolojiyadda ah, oo Soomaaliya, sida ay sheegayso aynu wada ognahayna, waxay kamid tahay dalalka Africa dhanka internetka dalalka ugu raqiisan bay kamid tahay. Haddaysa kaalinta koowaadba ku jirin, tan labaad bay ku jirtaa. Korontaduna waa sidoo kale. Sidoo kale waxa ay sheegtay digitalka iyo lacagaha adduunyadan maanta ay qaadato oo qof walba teleefoonkiisa uu ku maamulayo, maadaama bangiga dhexe iyo lacag soo saaridii Soomaaliya ay meesha ka baxday, in ay dadka Soomaaliyeed iyadana ay dhiseen. Waxa ay sheegtay intaad baabuurkaga qaatid kaalin shidaal oo laami cidlaha ku taala inaad kaga shubanaysa shidaalkaaga, islamarkaasna aad kaar bangigaaga u helaysay fursad inaad lacagta iskaga bixisid. Nidaamkan guud ahaanba ma ahan, bay ku leedahay, nidaam ay haystaan xitaa dalalka dowladda leh. Halkan marka maxaynu ka fahanay? Waxaynu ka fahnay laba qodob oo ah in dadyowga Soomaaliyeed keliya ay u baahan yihiin siyaasad degan bes ah. Dowladaha iyo guud ahaan siyaasiyiintan iska daba dhacaya, iska daalaadhacaya, ee wareersan, ee nacfiraadiska ee waalan, ee maskaxdii iyo maankiiba ka tegay, in aysan wax qaymayn ah haba yaraatay aysan ku samayn shacabka iyo dadka iyo dalka ay u kala ordayaan oo ay isku haystaan in ay maamulaan. Macnaha markaad meel ulajeed ka leedahay oo aad rabtid inaad shaqo ka qabatid, kow, fursadda koobaad oo aad haysatid waxa ay tahay: horta shaqadan maxay iiga baahan tahay? Inaad marka hore ka fakartid. Markaad ogaatid waxa meeshan lagaaga baahan yahay, sidoo kale waa inaad ogaataa maamul noocee ayaa dalkani u baahan yahay. Ma xoog buu u baahan yahay? Ma xeelad buu u baahan yahay? Ma isdabcin buu u baahan yahay? Ma walaalow buu u baahan yahay? Dalkan iyo dadkan noocee buu dadka kaaga soo horjeeda siibaad u wajahaysaa? Ma qori baad ku wada maamulaysaa? Ma qalin baad ku wada maamulaysaa? Ma dib u heshiisiin iyo qaab odayeysan baad u maamulaysaa? Wax aynu maanta ka fakarno oo siyaasiyiinteennu ay ka fakarto iyo dalkan iyo dadkan ay isku haystaan waxa ay ku maamuli doonaan iyo kow horta waxa looga baahan yahayba in ay ka fakeraan, guud ahaan weligoodba kamay fakerin dabcan. Laakiin waxaan u malaynayaa in ay soo gaareen waqti gabagaba ah, waqtigooduna uu dhammaanayo. Dabcanna dhalinyarada Soomaaliyeed ay mar dhow ama taariikh dhow ay la wareegi doonto guud ahaan siyaasadda dalkan iyo dadkanba. Bal wixii ra'yigaga adiguna qaybta commentiga nagula wadaag.